7 bilood oo uu xafiiska joogay kadib, isaga oo ku doodayay inuu fulinayo ballanqaadkiisii ololaha ee ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulay qorshe dib loogu furo wadahadalkii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa. Wadamada Norway iyo Turkiga oo safka hore kaga jira dalalkii goobjoogga u ahaa ilaa bilowgii wadahadalka, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiiladooda Muqdisho u soo bandhigay qorshe ka go'an oo uu sheegay inuu u dhigay sidii uu dib ugu soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Inkasta oo aanay Somaliland ka jirin dowlad haysata sharciyad buuxda oo ay ku matasho shacabka, haddana madaxweynaha Soomaaliya waxa uu safiirada dowladaha Turkiga iyo Norway ka dalbaday inay ku garab galaan soo celinta wadahadalkii Muqdisho iyo Hargeysa, waxaana safiirada Oslo iyo Ankara uu u sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay xaliso tabashada ay Somaliland ka qabto si mar kale loo helo midnimo dhex marta Hargeysa iyo Muqdisho. Maadaama oo ay Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay labaduba qorsheynayeen socdaalka ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, ayaa sababtay in danjirayaasha Turkiga iyo Norway oo ay weheliyeen diblomaasiyiin kale ay u socdaalaan Hargeysa oo ay gaadhsiiyeen fariintii ay ka soo qaadeen Villa Soomaaliya. Wakiilada Norway iyo Turkigu waxay si deg deg ah u bilaabeen dhaqaajinta qorshaha laga soo hindisay Villa Soomaaliya, balse xaaladda Somaliland ka jirtaa wakhtigan uma muuqato mid sahli karta wadahadal toos ah oo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa, maadaama oo aanay ka jirin dowlad jiritaankeeda sharci heshiis lagu yahay oo ka shaqaynaysa Somaliland, isla markaana matali karta shacabka oo isku duuban. Kadib safiirada Turkiga iyo Norway ee iskaga dabqaaday Hargeysa iyo Muqdisho, wafdiye ka socda Somaliland iyo Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu yimid Jabuuti, kuwaas oo wada yeeshay kulamo siyaasi ah. Wararka laga helay dalka Jabuuti ayaana sheegaya in Muuse Biixi uu kulan deg deg ah oo hoose uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adda wadahadalka bani'aadamnimada ee xarunteedu tahay Jeneefa, oo uu wakiilna u yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo beesha caalamka ayay wararku sheegayaan inay fududeeyeen kulanka dhex maray Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la sameeyo guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socda, isla markaana diyaariya ajendaha wadahadalka, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo mashaariicda dhinaca bani'aadanimada ee ka xayiran Somaliland ayaa ka mid ah qodobada la isla qaatay ee kulankaasi lagaga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib kulanka Jabuuti waxa uu socdaal ugu baxay dalka Sacuudiga, kaas oo uu uga sii gudbi doono Washington oo uu ka qabsoomayo shir madaxeedka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Afrika. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garabsanaya dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dowladda Maraykanka ka dalbanaya inay joojiyaan xeerarka u oggolaanaya inay si madax bannaan ula shaqeeyaan Somaliland. Qodobka ugu weyn ee uu ku doodayo ayaana ah inuu dib u bilaabay wadahadalkii u socday Hargeysa iyo Muqdisho. Hogaamiyaha Jabuuti oo qorshihiisa ku baritaaraya ayaanu dhabarka u saaraya inuu leeyahay dadaalada sababay in mar kale miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Madaxweynaha Jabuuti ayay dhankiisa wararku sheegayaan inuu dowladda Soomaaliya ku baritaari doono dalabka ay u gudbinayso Maraykanka ee la xidhiidha joojinta wada shaqaynta Hargeysa, islamarkaana uu ku cadaadin doono inay ka warsugaan natiijada ka soo bixi doonto wadahadalka haatan bilaabmay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil ayaana ka siman ujeeddada ay ka leeyihiin in dib loo bilaabo wadahadalka Somaliland oo salka ku haysa in xukuumadda Washington lagu qanciyo inay joojiso xeerarka u oggolaanaya iskaashi ay si madax bannaan ula yeelato Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa dhankiisa fariin uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay dadaalada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinayo in Maraykanku uu joojiyo xidhiidhka uu la yeelanayo Somaliland. Waxaa dhacday mucjiso. Koongareeska Maraykankuna waxa uu soo saaray sharci u wanaagsan Somaliland. Xasan Sheekhna waxa uu aada ugu dadaalay inuu sharcigaasi meesha ka saaro. Markii uu gartay inaanu joojin karin ayaanu ku baaqay wadahadal, waana qorshe loogu talagalay in lagu jaahwareeriyo asxaabtayada aanu ku leenahay Koongareeska Maraykanka, ayuu Faysal Cali Waraabe ku yidhi qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland waxay meel adag iska taageen inay Soomaaliya wadahadal la furto xukuumadda Muuse Biixi, oo ay sheegeen inaanay haysan sharciyad buuxda oo ay fagaarayaasha caalamka ku matali karto dalka iyo dadka Somaliland. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariin uu ku baahiyey boggiisa Twitter-ka waxa uu ku yidhi: Somaliland waxa ugu horeeya ee ay leedahay waa in la gaadho heshiis siyaasadeed iyo in la qabto doorashada madaxtinimada ee wakhtigeeda dhaaftay si loo doorto madaxweyne cusub oo awood buuxda u leh inuu wadahadal la galo Soomaaliya. Wadahadalka waxaa looga baahan yahay gudaha Somaliland.
Sadaqaduna gurigaaga ayay ka bilaabataa, ayuu yidhi musharax Ciro. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa dhankiisa si adag uga hadlay wadahadalka la qorsheynayo inay mar kale u bilaabmaan Somaliland iyo Soomaaliya. Muuse Biixi inaanu haysan sharciyad uu ku matalo Somaliland ayaanu si gaara u bidhaamiyey. Fariinta uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ayuu ku yidhi: Muuse Biixi ma haysta sharciyad iyo awood shacab oo uu ku matalo shacabka Somaliland. Waxa uu matalaa xisbiga Kulmiye oo keliya. Wadahadalka lala galaana waxa ay ka soo qaadaysaa Somaliland kuwa aan ansax ahayn, isla markaana ku afaragelin arrimaha gudaha ee Somaliland. Ma jirto wax dhibaato ah oo naga dhexaysa gobollada qabiiladu maamulaan ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiye Faysal. Madaxtooyada Somaliland oo safarka Muuse Biixi ku tegay dalka Jabuuti ku sheegtay mid shaqo ayaa sababtay in shacabku ay ilaa hadda su'aalay iska weydiinayaan qorshaha keenay inuu safarkan ka soo muuqdo wiilka uu madaxweynuhu dhalay ee Maxamed Muuse Biixi, oo la arkay isaga oo aabihii ku wehelinayay safarka Jabuuti. Maadaama oo aanu jirin xil ay mas-uuliyaddiisa kala xisaabtami karaan shacabku oo uu dalka u hayo, ayaa keentay in su'aale layska weydiiyo sababta uu Maxamed Muuse Biixi uga soo muuqday safarka Jabuuti isagoo aabihii ku wehelinaya safarkan ay madaxtooyada ku sheegtay inuu ahaa mid shaqo. Maxamed Muuse Biixi, wiilka taajirka noqday muddadii koobnayd ee uu aabihii talinayey, ayaana ilaa hadda madaxtooyada Somaliland caddaynin sababta uu safarkan uga mid noqday. Balse sidee ayaad adigu u aragtaa?